الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام ابن رسلان رحمه الله تعالى: كتاب الجنايات. فعمد محض وهو قصد الضارب شخصا بما يقتله في الغالب، والخطأ الرمي لشاخص بلا قصد أصاب بشرا فقتلا، ومشبه العمد بأن يرمي إلى شخص بما في غالب لن يقتلا، ولم يجب قصاص غير العمد إذ يحصل الإزهاق بالتعدي، فلو عفا عنه على أخذ الدية من يستحق وجبت كما هي، لكن مع التغليظ والحلول ولو بسخط قاتل المقتول. وفي الخطأ وعمده مؤجلة 3 أعوام على من عقله. كتاب الجنايات waa kitaab ku saabsan jinaayaadka axkaamtooda. Aljinaayaat jamcu jinaayatin, wa hiya tacumu alqatla waalqatca waaljarxa. Jinaayada waxaa soo gala afar shay sida aan lumcatulfiqi ku soo marnay. Alqatlu oo ah dilkii, ishaaqu ruux. Alqatcu oo ah xubin in la gooyo. Aljarxu oo ah dhaawac xubin aan goyn, iyo sidoo kale isaalatu lmanfaca sida noo imaan doonta. Jinaayadu bikayri xaqin haddii ay tahay xaaraan weeyaan. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam wax badan buu ka hadlay qofka muslimkaa dhiiggiisu xurmada uu leeyahay, iyo sidoo kale gaalka dimiga ama mucaahadka xurmada uu leeyahay. Qur'aankuna wuu caddeeyey: wa qatlu nafsi tacadiyan acdamu dunuubi ihman bacda shirki billaahi tacaalaa. Nafsad in gardarra lagu dilo dembiyada dembiga ugu weyn weeyaan shirkiga iyo gaalnimada marka laga soo tago. Fa camdu maxdin, saafinnimo ama khaalisnimo camdigeed, wa huwa qasdu daaribi, wa huwa isagu wuxuu yahay qasdu daaribi, kii wax garaacaya uu qasdidiisa, shaksan qof uu u qasdo, bimaa shayna uu ugu qasdo, yaqtuluhu qofka dila fi lghaalibi sida badan. Waalkhata'u gafkuna alramyu tuurid weeyaan lishaakhisin shay taagan wax lagu tuuro, bilaa qasdin u qasdid la'aan, asaaba ee markaa uu asiibo basharan bani aadam faqatala ee uu dilo isagoo aan u jeedin ama aan u qasdin. Wa mushbihu alcamdi, camdiga midkii shabbahay, bian yarmiya waa inuu qofku tuuro, ilaa shaksin shaksi uu ku tuuro, bimaa shay fii khaalibin si badan lan yaqtulaa waxba aan dilin. Jinaayadu ama qatli ha noqoto ama khayrkii ha noqoto saddex bay u qaybsantaa: inay camdi tahay iyo inay khata' tahay iyo inay shibhul camdi tahay. Camdi marka qatligu uu noqonayo waa qofka wax dilayahay inuu u qasdo qofka uu dilayo aalad wax lagu dilo inta badanna uu ugu qasdo. Marka qofkan inuu ficilkaa ku sameeyo wuu u qasday, ficilkan samayntiisana wuu u qasday. Waxa ficilkaa uu ku samaynayaana waa aalad dil uu ka imaanayo oo nafsadii goynaysa sida badan, ama waa shay wax dhaawacaya sida seeftii iyo tooreydii iyo wixii la mid ah, ama waa shay culus oo qofka jejebinaya sida dhagax oo kale iyo wixii la mid ah.
Kaas marka wuxuu noqonayaa dil camdi ah ama dil ulakaca. Dilka khata'a waa inuu shay tuuro, shay meel ka taagan uu ku tuuro, isagoo u malaynaya maalan ugaar inuu yahay iyo wixii la mid ah, ama inuu geed yahay, kabacdiina qof uu noqdo. Ama shaygan ugaar buuba ku tuurayay, kabacdii qof buu ku dhacay isagoo aan u qasdin, taasi khata' weeyaan. Shibhulcamdi waa inuu qofka shibhulcamdigu waa inuu qofka u qasdo ficilka inuu ku sameeyana uu u qasdo, laakiin aaladda uu isticmaalayo ayaa sida qaalibka mid wax disho ahayn, oo gacan buu ku dhiftay, dharbaaxyo ayuu ku dhiftay maalan, ama ul yar ayuu ku dhiftay, ama jeedal yar buu ku dhiftay, qofkiina waa dhintay. Kaa marka shibhulcamdi ayaa la yidhaahdaa, camdiga midkii shabbahay shibhulcamdi. Shibhulkhata'na waa la yidhaahdaa, camdulkhata'na waa la yidhaahdaa. Labada mid walba dhinac buu ka shabbahaa, inuu ficilkii u qasday iyo qofkii marka la fiiriyo camdigii ayuu ka shabbahaa. Shaygaani mid wax dilaya inuusan ahayn oo dilkiisa uusan u qasdin marka la fiiriyana khata'ii ayuu ka shabbahaa. Labadooda ayuu marka u dhaxeeya. Fa camdu maxdin, jinaayadu saddex bay u qaybsantaa, oo qaybta koowaad fa camdu maxdin, fa camdun maxdun weeye asal ahaan, min baabi idaafati almawsuufi lisifatihi weeyaan. Fa camdu maxdin, khaalis noqosho camdigeed weeye qaybta koowaad. Wa huwa camdulmaxdigu qasdu daaribi, kii wax garaacay, ay ilqaatili baa loola jeedaa, bidarbin aw bikayrihi, ama garaacid waxu ku dilo ama si kale waxu ku dile, kan wax dilayaa inuu u qasdo shaksan ay insaanan mucayanan, qof cayiman buu u qasday, bimaa ay biaalatin, aalad buuna ugu qasday, yaqtuluhu qofka disha fi lghaalibi sida badan. Waalkhata'u gafkuna alramyu tuurid weeyaan, lishaakhisin, shay meel taagan ama meel wax ka qotoma ama mukul in la tuuro, bilaa qasdin, u qasdid la'aan, bani aadam inuu yahay iyadoo aan la ogeyn oo uusan u qasdin. Asaaba ama inuu asiibo basharan, bani aadam inuu asiibo, faqatala uu dilo. Laba suuraba markaa way soo geli kartaa. An yarmiya lihadafin fa asaaba insaanan, hadaf yacni shay buu tuurayay, ugaar oo kale ama wax la mida ayuu marka hore inuu ku dhifto doonaya shaygan, fallaartii oo kale ama xabadii, kabacdiina qof bay ku dhacday, qofkaas ma uusan u qasdin gebi ahaanba. Ama qofka mukushiisa wuu u qasdaye, bani aadam iyo qof inuu yahay ayaanu ogeyn oo geed buu u malaynaya maalan, sidaas buu ugu dhiftay. Labaduba waa khata. Wa mushbihu lcamdi, camdiga kii shabahay, bian yarmiya waa inuu tuuro, ilaa shaksin, qof inuu wax ku tuuro, bimaa shay uu ku tuuro, fii khaalibin sida badan, lan yaqtulaa waxba aan dilin. Walam yajib ma waajibo qisaasu gayri alcamdi, camdi wixii aan ahayn qisaastiisu ma waajibto. Id yaxsulu lishaaqu, nafgoyntu marka ay timaado ayaana camdiga qisaastu ay ka waajibtaa, bitacadii xadgudub ay ku timaado. Falow cafaa hadduu cafiyo canhu qisaastii uu cafiyo, calaa akhdi diya, diyo qaadashadeed uu ku cafiyo, man yastaxiqu kii xaqa u lahaa, wajabat way waajibtay diyadu, kamaa hiya sida ay tahay oo tafsiilkeedu uu imaanayo bay u waajibaysaa. Laakiin maca ataqliidi waalxuluuli, laakiin way waajibaysaa diyadu maca taqliidi adkayn la jirkeed bay waajibaysaa, walxuluuli iyo xaalli noqosho hadda la bixinayo. Walow bisuqdi qaatili lmaqtuuli, qofka la dilay kii dilay raalli ahaanshihiisa la'aantiiba ha ahaatee, isagoo ka caraysanba ha ahaatee, way waajibaysaa, way sugnaanaysaa. Wa fi lkhata, dilkii khata ahaa gudihiisa, wa camdihi iyo camdulkhata oo shibhulcamdi loola jeedana, diyadii baa ka waajibaysa mu'ajala, Mu'ajalatan xaalay tahay mid la muddeeyo, dib loo dhigay, 3 acwaamin, 3 sano lagu muddeeyey, calaa man caqala xaalay tahay mid saaran oo ku waajibaysa ka wax dilay diyadiisa kuwii qaadayey ee caaqiladiisa ahaa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay saddexda qaybood ee dilku uu qaybsamo, camdiga wixii aan ahayn qisaasi kama waajibto, khata'a iyo shibhulcamdiga qisaasi ka waajibi mayso. Waxay qisaastu ka waajibtaa waa dilka camdiga ah, si ula kaca qofku uu dilay maqtuulka. Kaa shardigiisuna wuxuu yahay marka qisaastu ay ka waajibayso, id yaxsulu lishaaqu bitacadii, dilkaasi tacaddi inuu ahaa. Marka waa qatlun camdun cudwaanun waa inay la socoto, tacaddi waa inuu ku yimid iyo gardarro. Ama haddii xaq uu ahaa oo qisaas ahaan uu dilay ama xad ahaan uu dilaya maalan, qisaasi ka dhalan mayso. Haddii dilka camdiga ah qisaastii ka waajibaysay qofkii lahaa uu ka cafiyo, qisaastii way dhacaysaa. Markaa uu cafiyaba, markaa uu cafiyana laba xaaladood baa imaan karta: inuu gebi ahaanba iska cafiyo, waxba uusan ka qaadan, iyo inuu yidhaahdo dilkii waan kaa cafiyey qisaastii, laakiin diye ayaan kaa raba. Hadduu yidhaahdo diye ayaan kaa qaadanaya, diyadu way sugnaanaysaa. Kii wax dilay ama ha ku raalli noqdo qisaastii in laga wareego oo diyo loo wareego, ama yuusan ku raalli noqon. Marba haddii kii qisaasta lahaa uu diyo qaadanayo, xaq buu u leeyahay. Diyo haddii laga qaadayo, diyadu waxay noqonaysaa diyatun muqallada, diyo la adkeeyey bay noqonaysaa. Taqliidka diyaduna saddex meelood buu ka gelayaa. Marka koowaad waa inay tahay xaalatan, mid haddadaan la bixinayo, alxuluul taqliid weeyaan, waxba dib loogu dhigi maayo, haddadan waa inuu bixiyo. Marka labaadna fii maali alqaatil bay ka waajibaysaa, midka wax dilay maalkiisa. Marka saddexaadna waa muhallathatun, mid saddex loo qaybinayo sida imaanaysa. Marka diyatulcamdi saddexdaa dhinac ayaa taqliidku uu ka gelaya. Khata'a iyo shibhulcamdiga iyaga qisaasi kama waajibta eh, diye ayaa ka waajibaysa. Marka khata' la yidhaahdo, khata'a diyadiisu mukhafaf weeyaan, sida sheekhuba uu sheegi doono, oo saddex dhinac ayay ka khafiifsan tahay. Waa shan baa loo qaybinayaa oo saddex loo qaybin maayo, waana mu'ajala, muddo 3 sano ayaa lagu bixinayaa, waana cala alcaaqila, caaqilada ayay ku waajibaysaa ee qaatilkii sida khata'a waxu dilay ku waajibi mayso maalkiisa inuu ka bixiyo. Shibhulcamdigu labadaabuu u dhaxeeyaa, isaga diyadiisu waa muhallatha, laakiin haddana waa mu'ajala, caaqiladiina way ku waajibaysaa. Walam yajib, ma waajibin, qisaasu gayri alcamdi, camdi gayrkii qisaastiisii ma aysan waajibin, id yaxsulu lishaaqu watajibu wayajibu alqisaasu fi lcamdi weeyaan. Qisaastu camdiga way ka waajibaysaa id yaxsulu lishaaqu, nafgoyntu markay timaado, bitacaddi ay ku timaado ayay ka waajibaysaa. Falow cafaa, hadduu cafiyo, canhu qisaastii uu cafiyo, calaa akhdi diya, diyo qaadashadeed uu ku cafiyo, man yastaxiqu, kii xaqa u lahaa qisaasta, wajaba, diyadii way waajibtay, kamaa hiya, sida ay tahay ee ay ku imaan doonto tafaasiisheedu ayay ku waajibaysaa. Ama majniyu calayhu dakar ha noqdo, ama unthaa ha noqdo, ama muslim ha noqdo, ama kaafir ha noqdo. Laakiin maca taqliidi, laakiin way waajibaysaa diyada camdigu ee qisaasta looga soo tanaasulay, maca taqliidi, adkayn la jirkeed bay waajibaysaa, lagu adkaynayo inay muhallatho tahay iyo sidoo kale qaatilka inay ku waajibayso iyo xaalla inay tahay, walxuluuli isagaba si gaara u sheegay xaalli noqosho. Walow bisuqdi qaatili lmaqtuuli, watajibu, way waajibaysaa diyada camdigu, walow bisukhdi qaatili lmaqtuuli, midka la dilay kii dilay carooshadiisa la jirkeediiba ha ahaatee, yuusan baraalli ku ahaanin. Hadduu yidhaahdo aniga ha la iga qisaaso dilka aan geystay, laakiin diya ma bixinayo, xaquma laha. Wa fi lkhata, Dilkii khata ahaa ama gefka ahaa waxaa ka waajibaya wa camdihi, iyo camdigiisii diya ayaa ka waajibaysa, mu'ajalatan xaalay tahay mid la mudeeyey oo la madlay, halaatha acwaamin, 3 sano lagu madlay gudaheed in lagu bixiyo. Calaa man mid qolo ayay ku waajibaysaa ama duul bay ku waajibaysaa, caqalahu caqala alqaatila, qaatilka diyadiisa qaadaya oo caaqiladiisii ah. Caaqiladuna waa casabatuhu, qaraabada abtiriska ay wadaagaan weeyaan, ila alasla waalfarca, waalid iyo walad marka laga reebo, xawaashidii weeyaan, waa walaalihiis iyo wiilashii walaaluhu dhaleen iyo adeeryaal iyo ilma adeero, kuwaas weeyaan. Marka mid walba oo kuwaa ka mid ah ayaa soo gelaya, bishardi takliifi waaldhukuurati waalxuriyati waitifaaqi deyni waalghina aw itawasud. Shuruuddaa marka la helo, waa inuu mukalaf yahay oo ilmihii yaraa kuma jiraan iyo kuwii waalla, waa inuu rag yahay, dumarkii kuma jiraan, waa inuu xur yahay, waa in diinku iswaafaqsan yahay, waa inuu khani yahay ama mutawasit uu yahay. Faqiir hadduu yahay qaantii ama lagama rabo qaaraankii diyada, qaaraankii diyada isagu ma soo gelayo. 3 sano ayaa marka ay ku bixinayaan dadka qaaraankiisa qaadayey. Wa khufifad, waa la khafiifiyey diyadii, fi lkhata'i almaxdi, gefkii saafiga ah ama khaaliska ahaa gudihiisa waa la khafiifiyey oo shan meelood baa loo qaybinayaa sida imaanaysa. 3 sanona way ku muddaysan tahay, qaraabadii ayaana bixinaysa oo waa la qaaraamanaya. Kamaa qad gullidat, sida loo adkeeyey, filcamdi, camdiga gudihiisa, fiimaa qudima, xukunkii lasoo hormariyey ama arrinkii lasoo hormariyo mar dhoweyd uu soo sheegay, laakiin maca taqliidi waalxuluuli uu ku soo yiri. Marka haddii diyadu khata'i maxdiga ay ka waajibayso waa la khafiifinaya, saddex arrimood baa lagu khafiifinaya. Haddii diyadu ay ka waajibayso camdigiina saddexda arrimoodba waa laga adkaynaya. Haddii shibhul camdiga ay ka waajibaysana labadaa ayuu u dhaxeeya. Yuqtasu, waa la qisaasaa, fii khayri abin, aabbe wixii aan ahayn ayaa la qisaasaa, min maxramin, maxram baa laga qisaasaa. Waalid intii aan ahayn qaraabada waa laga qisaasaya qof qaraabadiisaa hadduu dilo. Aw fi shuhuuri alxurmi, ama bilihii xurmada lahaa gudahooda qisaasta waa la oogayaa oo qaatilkii waa laga qisaasaya. Aw fi lxarami, ama xaramka gudihiisa, walow xaramka Maka gudihiisa. Fil xaali, xaaladda gudaheeda, isla xaaladda si degdega ayaa looga qisaasaya oo dib loo dhigi maayo. Waljamca, dad badanna, bifardin, hal qof sababkii, faqtuli, u dil. Dad badan haddii hal qof ay dilaan waa loo dilaya. Fi nafsi yuqtasu ayay u laabanaysaa, fi nafsi, nafsadii baa laga qisaasaa, aw fii cudwihi, ama qofka xibinkiisii, dil mafsili, kala goyska u saaxiibka ahaa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay qisaastu haddii ay waajibto qaatilkii, qisaasta waa lagu oogaya ilaa inuu waalid yaha maahan. Hadduu yahay aabbe carruurkiisii dilay ama hooyo carruurkeedii dishay ama awoowe ama ayeeyo, waalidka waladkiisa looma dilo. Laakiin wixii aan waalid ahayn ee wax dila, qofka uu dilay waa loo dilaya, walow qaraaba hadduu yahayo walaalo isdilay ay yihiin maalan iyo wixii la mid ah. Sidoo kale al ashhuru alxurum, bilaha xurmada leh, Dulqacda wa Dulxija wa Muxaram wa Rajab, afartaa bilood, minhaa arbacatun xurum, afartaa bilood gudaheeda qofkii wax dilay qisaastii waa lagu fulinaya. Sidoo kale xaramka Maka haddii uu joogo la dhihi maayo ha la sugo ilaa uu ka baxo, ee xaramka gudihiisa ayaa qisaastii loogu oogayaa fil xaali, isla markiibaa lagu oogayaa, dib loo dhigi maayo. Ama qisaastaasi ha noqoto mid nafsadii ku saabsan oo qof buu dilay, ama mid xubin ku saabsan ha noqoto oo gacan buu gooye maalan ama lug iyo wixii la mida, intuba qisaastu way waajibaysaa. Qofku hadduu qof dilo waa loo dilayaa. Haddii dhowr qofood hal qof ay wada dilaan oo mid walbaahi ficilka uu sameeyey dilkiisa qayb muuqata uu ka yahay, waa loo dilayaa dhammaantood. Dhammaantood halka qof ay dileen ayaa loo dilayaa oo loo qisaasaya. Yuqtasu waa la qisaasaa fii khayri abin, aabbe dilkiisa wixii aan ahayn, min maxramin, qofkii qaraabada ahaa ayaa laga qisaasaa ee wax dilay.
Aw fi shuhuuri alxurmi, ama bilihii xurmada lahaa gudahooda ayaa la qisaasaa. Aw fi lxarami, ama xaramka gudihiisa, filxaali, isla markii. Waljamca, dad badanna, bifardin, hal qof dilkiisa sababkii, faqtulii, u dil. Fi nafsi, nafsada gudaheeda ayaa loo qisaasaa. Aw fii cudwihi, ama qofka xibinkiisii, dilmafsili, kalagoyska u saaxiibka ah, kalagoyska u saaxiibka ahaa, oo kalagoys markii uu ka gooyey meel ay ka cadinku uu ka laabmo, markaas ayaa looga qisaasaya. Amaa haddii uu ka gooyo meel aan kala goys ahayn, sida maalan inuu ka gooyo gacanta xooggeeda oo kale, halkaas lafta dhexdeeda haddii uu ka gooyo oo kale, ama shanshada ama lugta oo kale uu ka gooyo laftii dhexdeeda, halkaas inuu ka gooyo qisaastu ma gelayso. Laakiin kala goys ka horreeya hadduu jiro, kaa ka horreeya ayuu ka qisaasanaya, inta dhimanna xukuumadeeda ayuu qaadanaya. In yakun ilqaatilu, qisaastu waxay waajibaysaa in yakun ilqaatilu, kan wax dilay hadduu noqdo, daa takallufi, mukallaf noqosho mid u saaxiiba. Wa aslu man yujnaa calayhi, kan jinaayada loo geysto waalidkiisa, yantafi canhu alqisaasu, qisaastii ayaa ka haraysa oo loo dili maayo, loo qisaasi maayo. Kaintifaa man nasala canhu, kaintifaa'i qisaasi man nasala canhu, sida kii isaga hoos uga degay oo faraciisa ah qisaastiisu ay u haraysay oo u reebtoomaysay, bikufrin, gaalnimo darteed, aw biriqin, ama addoonnimo darteed, xasala, addoonnimadoo xasishay oo kan la dilay uu ku sifaysnaa. Washrud, waxaad shardisaa, tasaawiya tarafayni, labada xibnood isku mid ahaanshahooda, filmaxalli, maxalka isku mid ay ka yihiin. Lam tanqatic, ma go'do oo looma gooyo, saxiixatu, mid caafimaad qabta, bidii shalal, xubin shalal qaba dartii looma gooyo. Halkaas sheekhu wuxuu ka galay shuruutu hubuuti alqisaas, shuruudda qisaastu ay ku sugnaanayso. Waxaa ka mid ah shuruudda qaatilka ama jaarixa qisaasta lagu oofinaya mukallaf inuu yahay, an yakuuna baaligan caaqilan, qof qaangaara oo caqlile waa inuu yahay. Carruurkii yaraa la qisaasi maayo, qofkii waalaana sidoo kale la qisaasi maayo. Waxaa kaloo shardi ah qofka wax dilay inuusan waalid ahayn, sida aan soo marnay, oo haddii waalid uu u yahay midka uu dilay loo dili maayo. Sidoo kale waxaa shardi ah almukaafa'a inay jirto, kafaa'a inay jirto fi lislaami waalxuriya, xagga islaamnimada iyo xagga xurriyadda waa in kufi ay isaga yihiin. Oo qofka jinaayada geystay haddii muslim uu yahay, kan jinaayada loo geystana kaafir uu yahay, kii muslimka ahaa gaalka uu dilay loo dili maayo. Qof muslima ayaa gaalkii dimiga ahaa dilay maalan, ama gaalkii mucaahadka ahaa ayuu dilay, uma aysan bannaanayna, wuu ku dambaabay, loo qisaasi maayo ee diye ayaa looga qaadaya. Diyadunasuna way noo imaan doontaa. Sidoo kale qofkii xurka ahaa haddii addoon uu dilo loo dili maayo. Qofkii xurka ah hadduu addoon dilo loo dili maayo. Haddii qisaastu ay ku saabsan tahay dhaawac ama xubin la gooyey, waxaa shardi ah xubinkan maxalka uu ku yaallo isku mid inuu yahay. Qofkan hadduu qof midig ka gooyo, isagana midigta unbaa laga goyna, bidixda laga goyn maayo. Far haddii uu ka gooyey, isla fartaas oo gacantii ay ku tiilla oo kale ah ayaa laga goynaya. Sidoo kale gacan shalal qabta haddii uu gooyo, yani xubin aan shaqaynayn, gacan iska laalaada maalan ama dhinac isaga qallashay haddii uu gooyey, midda caafimaadka qabta looga goyn maayo, oo xagga saxiixnimada isku mid inay ka yihiin weeyaan. In yakun ilqaatilu, kan wax dilay hadduu noqdo, daa takallufi, mukallaf noqosho mid u saaxiiba, wa aslu man yujnaa calayhi, kan jinaayada loo geysto waalidkiisu, yantafi canhu alqisaasu, qisaastii ayaa ka reebtoomaysa oo la dili maayo. Kaintifaa man nasala, sida ay u intifoobayso oo u reebtoomayso ama ay u harayso qisaasta midka dega, man nasala, midka dega, canhu, midka asalkaa ka dega, yani man tafaraca canhu, kii faraca ka noqday weeyaan. Kaintifaa'i alqisaasi canman nasala canhu, ay can ilqaatili, kii farac ka noqday ama kii mukaafa ahaan ka hoos maray, bikufrin, gaalnimo uga hoos maray, aw biriqin.
Ama addoonnimo riqigoo xasala xasilay. Aliftaasi marka lilidlaaq weeyaan. Marka waalidkii qisaastu way ka reebtoomaysaa, sida qofka majniyu calayhiga ah ee mukaafa'a ahaan uga hooseeya qaatilka ama jaaniga qisaastu ay uga reebtoomayso. Washrud, waxaad shardisaa, tasaawiya tarafayni, labada daraf sinaashahooda, filmaxalli, maxalka ay ku siman yihiin. Lam tanqatic, ma go'do oo looma gooyo, saxiixatu, mid bad qabta, bidii shalal, xubin shalal u saaxiiba looma gooyo. Shalalna waxaa la yidhaahdaa butlaanulcamal, xubinkan inuu shaqo gabay oo uusan shaqaynayn, ama mid qallalan ha noqdo ama mid jilicsan ha noqdo. Wadiyatun, diyo ayaa ku sugnaanaysa. Wadiyatun, diyo, diyadaasoo fii kaamili nafsi, nafsadda kaamilkeedii ku sugani, mi'atun, 100 weeyaan. Diyada nafsadii kaamilka ahayd ku sugan waa 100 ibilun, geel weeyaan. Fa in qalladtahaa, haddii aad adkayso oo diyadii muqalladada ahayd ay tahay, falmujzi'a, midda gudaysaahi, 60, 60 weeyaan, bayna jadcatin wa xiqa, u dhaxaysa jadca iyo xiqo. Wa 40, iyo 40 weeyaan, daatu xamlin, rimay u saaxiiba, xaqahu xaqa alqatli, dilka xaqiisii xaal ay tahay. Fa in tukhafaf, haddii la fududeeyo, ama fa in tukhafif, haddii aad fududayso, fabnatulmakhaadi 20, bintulmakhaadi 20 bay noqonaysaa. Shan meelood baa loo qaybinayaa, oo qaybta koowaad waa ibnatulmakhaad oo 20 ah, kabnati labuuni, sida bintulabuun oo kale, oo iyaduna 20 bay noqonaysaa. Bintulabuuntii almaadi dikruhaa fi zakaati, sheegiddeedu sakada ay noogu soo hormartay weeyaan. Wabnu labuuni, ibnu labuunna qadruhaa, qadarkeedii oo kale weeyaan, isna waa 20. Wa mithluhaa, iyadoo kale ayay noqonaysaa, min xiqatin, oo xiqo ka ahaatay, wa jadcatin, iyo jadaco. Id kulluhaa, intaasoo dhan waxay sugnaanaysaa, id kulluhaa, marka 100-ka dhammaantii, min ibilin saxiixatin, geel caafimaad qaba ay ka ahaato, saliimatin, geeloo mid bad qaba ah, min caybihaa, ceebtii geela ku dhici jirtay ka badqaba, walincidaamin, waayi darteed geelii in la waayana waxaa u waajibaya qiima, qiimo ayaa u waajibaya. Nafsadda kaamilka ah waxaa loola jeedaa addakaru alxuru almuslimu almacsuumu hayru aljaniin. Waa nin rag ah oo xur ah oo muslim ah oo macsuum ahoo dilkiisu uusan bannaanayn, carruurkii caloosha ku jirana aan ahayn. Marka ninkii ragga ahaa ee muslimka ahaa ee xurka ahaa diyadiisu waa 100 geel ah, 100 geel ah weeyaan. 100-kaa marka muqallada inay tahana waa suurtagal, mukhafafa inay tahana waa suurtagal. Muqallada hadday tahay saddex baa loo qaybinaya. 30 xiqa, 30 xiqo. Xiqana waan soo marnay sidii sakada lagu soo sheegay, waa qaalin 3 sano ay u dhammaystiranto sanadkii afraad gashay. Iyo 30 jadaca, 30 jadaco, jadacaduna 4 sana u dhammaystirantoo sanadkii shanaad bay gashay. Iyo 40 khalifa, 40 mid walbaahi ay riman tahay, 40 mid walbaahi ay riman tahay. Sida badanna midda rimani 5 jir weeyaan, laakiin inay rimantaha unbaa shardiya, da'deedu intay doonto ha noqotee. Marka muqallado ay tahay saddexdaas baa loo qaybinaya, waa 30 xiqo iyo 30 jadaco iyo 40 rima. Haddii la khafiifiyana shan baa loo qaybinaya. Marka waa shan meelood oo min 20 ah, shan bintu makhaad iyo shan bintu labuun iyo shan ibnu labuun iyo shan xiqo iyo shan jadaco weeyaan. Bintu makhaad waa midii sanad uu u dhammaystirmay, bintu labuun waa midii 2 sano ay u dhammaystirantay, ibnu labuun 2 sana u dhammaystirantay, laakiin waa lab oo isagu dhadig maaha. Xiqa 3 sana u dhammaystirantay, jadacana 4 sana u dhammaystirantay. Shantaa 20aad ayay noqonaysaa. Geela 100-ka ah sidii loo qaybiyaba waxaa waajiba inuu noqdo geel caafimaad qaba oo ceebka saliin ah. Ceebtii lagu soo celin lahaa marka la iibsado waa inuu saliim ka yahay. Haddii geeliiba la waayo, geelii la bixin lahaa meeshaan aan lagu hayn, qiimo ayaa waajibaya. Haddii geelii meeshaan lagu hayn lahaa xilliga ay waajibka noqotay in la bixiyo Qiimihii uu joogi lahaa ayaa la bixinaya, qiimihii uu markaa goyn lahaa ee lacag ahaan ah ayaa la siinayaa qofkii lahaa. Kii lahaa hadduu yidhahdo waan iska suganaya ilaa la helana, waa laga yeelaya, isagaa sugaya. Wadiyatun diyo, diyadoo fii kaamili nafsi, nafsad mideeda kaamilkaa ku sugnaatay, 100, 100 weeyaan. Ibilun geel weeyaan, waa 100, boqolkaasina waa geel. Fa in khalladtahaa, haddii aad adkayso, falmujsi'atu midda gudaysaa 60, 60 weeyaan, bayna jadcatin wa xiqa, jadaca iyo xiqa u dhaxaysa, waa 30 xiqo iyo 30 jadaco. Wa 40 iyo 40 daatu xamli, mid rimay u saaxiiba ah, 40 mid walba ay riman tahay. Xaqahu intaasi xaalay tahay xaqa alqatli, dilka xaqii ka waajibay, xaqa alqatli alcamdi wa shibihi weeyaan, qatligii camdiga ahaa ama shibulcamdiga ahaa ayaa diyadiisu ay muhallath noqotaa. Fa in tukhafaf, haddii la khafiifiyo, shan baa loo qaybinaya. Fabnatu lmakhaadi 20, bintulmakhaadi 20 weeyaan, kabnati labuuni, sida bintulabuunkii oo kale, almaadii ay ilmaadii dikruhaa, midda sheegideedu ay ku soo hormartay fi zakaati. Wabnu labuuni qadruhaa, ibnu labuunna bintulmakhaadaas qadarkeed oo kale weeyaan, 20 ibnu labuun weeyaan. Wa mithluhaa, iyadoo kale ayaa ka waajibaya min xiqatin xiqo wa jadcatin iyo jadaco. Marka waa 20 xiqa iyo 20 jadaca. Id kulluhaa, boqolkaa ama saddex ha loo qaybiye ama shan ha loo qaybiye, wuxuu diyo ku ansaxayaa id kulluhaa, marka boqolka dhammaantii uu ka ahaado min ibilin saxiixatin, geel caafimaad qaba, saliimati min caybihaa, saliimka ah oo ka nabad qaba ceebtii geela lagu soo radi jiray. Walincidaamin, waayi dartii geelii in la waayana waxaa u waajibaya qiima, qiimo ayaa ka waajibaya. Wanisfu lilunhaa, kala bar baa u sugnaaday midii dhadig, gabadhii muslimadda ahayd ee xurada ahayd. Ninkaa ragga ah ee xurka ah ee muslimka ah diyadiisii barkeedii ayay leedahay, oo waa 50. Walilkitaabiyi, gaalkii kitaabiga ahaana wuxuu leeyahay thuluthuhaa, boqolka thuludkiis, boqolkii markii saddex loo dhigo meel ka mida, lishubhati alkitaabi, kitaabka shubhadiisa darteed buuna u leeyahay, ama ka shubhati lkitaabi, kitaabka shubhadiisa kii ay u sugnaatay oo kale weeyaan. Wa caabidu shamsi, qoraxda kii caabudaya, wadu tamajusi, majuusnimo kii u saaxiibkaa, wa caabidu lawthaani, asnaamta kii caabudayana, thuluthu lkhumusi, boqolkii shan marka loo dhigo meel ka mida saddex marka loo dhigo meesheed weeyaan diyadiisu. Qawim qiimay, raqiiqan addoon qiimay, wa janiina alxuri, qofkii xurka ahaa kii caloosha ku jirana, kii caloosha ugu jiray isagana qiimay, biquratin qura ku qiimay, quradoo saawat la sinaatay linisfi alcushri, diyadii marka 10 loo dhigo meel ka mida barkeed. Wadiyatu raqiiqi, wadiyatu ljaniini raqiiqi, kii caloosha ku jiray addoonkaa diyadiisuna cushrun, 10 meelood meel weeyaan. Cushurkaasoo qarimahu uu qaamoobay qofka qaatilkaa ama jinaayada geystay, cushurkaasoo min qiimati alummi, hooyada qiimaheeda ka ahaaday, cushurkaasoo lisayidi alama, addoonta sayidkeeda u sugnaaday. Sheekhu wuxuu ku leeyahay gabadha muslimadda ee xurada ah boqolkii barkeed ayaa diya u noqonayso, diyadeedu 50 weeyaan. Gaalka kitaabiga ah diyadiisu waa thuluthulmi'a, boqolkii marka saddex loo dhigo meel ka mida weeyaan. 33 baciiran wa thuluthu baciir, waa 33 neef iyo neef saddex loo qaybiyo meeshiis ayaa diyadiisa ah gaalka kitaabiga ah. Kitaabigu waa yahuudiga iyo nasraaniga. Ka shubhati lkitaabi ama lishubhati lkitaabi, lishubhati haddii la waa tacliilo, gaalka kitaabiga thuluthu diya waxay uga waajibtay liajli shubhati alkitaab alladii huwa atawraatu walinjiil, shubhatu lkitaab uu leeyahay darteed ayay ugu waajibtay. Haddii ka shubhati lkitaab la yidhaahdana, Waxay noqonaysaa kitaabka shubhadiisa qoladii lahayd, qolo iyagu sheeganaya ahlu kitaab inay yihiin laakiin ishkaal uu ku jiro. Waxaa markaa loola jeedaa assaamiratu min alyahuud waasaabi'atu min annasaara, labadaas qolo ayaa loola jeedaa. Saamiro qolo la yidhaahdo yahuud sheeganaysay iyo saabi'a qolo la yidhaahdo nasaaro sheeganaysay. Haddii yahuudda iyo nasaaradu aysan iska fogeynayn oo aysan lahayn diinkeenna ma sheegtaan, ay leeyihiin isku diin baanaa laakiin waxbaa ka qaldan, isku diye ayay noqonayaan. Gaalka aan kitaabiga ahayn, ama ha noqdo mid qorax caabuda ama mid sanam kale caabuda ama mid dabka caabudo majuusi ah, diyadiisu waa thuluthulkhumus. Thuluthulkhumus qofkii ninkii muslimkaa diyadiisii ee 100 ka ahayd marka 5 loo dhigo oo 20 ah, 3 marka loo sii qaybiyo meel ka mida weeyaan. Marka waa sittatu abciratin wa thulutha baciir, waa 6 neef iyo neef marka 3 loo qaybiyo labadiisa meelood, intaas ayaa ka waajibaysa. Marka thuluthulkhumus waa la yidhaahdaa, khumusu thuluthna waa la yidhaahdaa, thuluthaa cushri diyahna waa la yidhaahdaa, sida minhaajkuba uu ka cabiray. Addoonka diyadiisu waa qiimihiisa, qawim raqiiqan biqiimatihi weeyaan, qiimaha uu joogay markaa la dilay ayaad ku qiimaynaysaa, taas ayaa diya u noqonaysa. Carruur caloosha ku jiray haddii jinaayo ama dhibaato loo geysto oo jinaayada dhibkaa loo geystay ama jugtaa loo geystay darteed uu u soo baxo bannaanka uu yimaado isagoo meyd ah, waxaa ka waajibaya haddii xur uu ahaa, hooyadiis xurro ay ahayd, ghura ayaa ka waajibayda. Ghuraduna waa cabdun aw ama, addoon ama addoon weeyaan. Addoonkaas ama addoontaa qiimahoodu waa inaanu ka yarayn carruurka hooyadiis diyadeedii oo 50 ka ahayd marka 10 loo qaybiyo nuskeed waa inuusan ka yarayn. Nisfu marka diyadii muslimka, cafwan, diyadii ninkii muslimka ahaa ee 100 ka ahayd 10 marka loo qaybiyo, aabbihiis baa hadda loo celiyo, hooyadii maaha. Aabbihii diyadiisii oo 100 ka ahayd 10 marka loo qaybiyo oo 10 ah, barkeed oo 5 ah waa inuusan qiimihiisu ka yarayn. Khamsatu abcira waa inaysan ka yarayn quradaas. Walidaalika haddiiba addoonkii la waayo, waxa ka waajibayaa waa khamsatu abcira, shantaa neef oo geela ah ayaa ka waajibaya. Sida hadda oo kale addoomma ma hayno, carruurkii caloosha ku jiray dhaawac iyo dhib loo geysta haddii bannaanka uu ku yimaado isagoo meyda, 5 neef oo geela ayaa ka waajibaysa. Haddii carruurkaa caloosha ku jiray addoon uu ahaa, waxaa ka waajibaya cushru qiimati ummihi, hooyadiis oo addoon ahayd qiimihii ay joogtay 10 marka loo qaybiyo meel ka mid a, 10 marka loo qaybiyo meel ka mid a ayaa ka waajibaysa. Waxaa bixinaya qofkii dhibaatada geystay, wuxuuna siinayaa sayidul ama, addoonta sayidkeedii oo carruurkan isagu lahaa. Wa nisfu barbaa lil unthaa, haweentii u sugnaaday. Ninkii ragga ahaa ee muslimka ee xurka ahaa diyadiisii 100-ka ahayd barkeed ayay gabadha muslimadda ee xurada ahi ay leedahay oo 50 ah. Gaalka kitaabiga intaa loo sheegay ee thuludka ayaa gabadha kitaabiyadana barkeed ay leedahay. Sidoo kale midkaa sanamka caabudaya iyo wixii la mida ee thuluthul khumus qaatay, haweenta noocaas oo kale ahna intaas barkeed ayay yeelanaysaa. Walilkitaabiyi, gaalkii kitaabiga ahaa ee ragga ah wuxuu leeyahay thuluthuhaa, 100kii thuludkeed, lishubhati lkitaabi, kitaabkii shubhadiisii darteed buu u leeyahay, ama ka shubhati lkitaabi, shubhadii kitaabka kii lahaa oo kale weeyaan, shubhadii kitaabka oo kale ayaa taa la mid ah. Asaamiratu min alyahuud ama asaabi'atu min annasaara baa markaa la soo gelinaya. Wa caabidu shamsi, qoraxda kii caabudaya, waduta majusi, majuusnimada kii u saaxiibkaayo dabcaabudka ahaa, wa caabidu lawthaani, asnaamta kii caabudayay, thuluthu lkhumusi, diyadiisu waa ninkii muslimka ahaa diyadiisii ee 100-ka ahayd 5 marka loo qaybiyo 20na 3 marka loo sii qaybiyo meel ka mid ah, oo waa 6 neef iyo neef thuluthaynkiis. Qawim, qiimay, raqiiqan addoon, biqiimatihi, qiimihiisii ku qiimay weeyaan, yowma qatlihi, maalinkii la dilay uu joogay. Wa janiina alxuri, ninkii xurka ahaa carruurkii caloosha ugu jiray ee jinaayo loo geystay bannaanka ugu soo baxay isagoo meyda, isagana qiimay oo yacni diyadiisa waxaad ka dhigtaa biquratin, quro ka dhig, bariir. Quraduna waa cabdun awaama, quradaasoo saawat la sinaatay linisfi alcushri, Cushri diyadii ninkii muslimka ee 100-ka ahayd marka 10 loo qaybiyo meel ka mid ah oo 10 ah barkeed oo 5 ah qiimaheedu ay la egyihiin. Marka quradaasi 5 neef oo geela waa inay la qiimo eg tahay. Haddii iyada la waayana shantaas baa waajibaysa. Wadiyatu raqiiqi, addoonka diyadiisu, wadiyatu ljaniini raqiiqi weeyaan, addoonkii janiinka ee caloosha ku jiray diyadiisu waxa weeyaan cushrun, cushur weeyaan. Cushurkoo kharimahu uu ku qaamoobay qaatilku. Kharimahu bisiiqati alficli almaadi mukhafafan, kharimahu damiirka mansuubkaana qaatilkii ayuu u laabanaya. Damiirku wuxuu u laabanayay kharimahu alqaatilu, damiirka marfuuca weeyaan. Kharimahu waxaa qaamoobay cushurkaas qaatilkii ayaa qaamoobay oo lagu yeeshay. Nuskhooyinka qaarna kharimhu baa ku qoran, adugu ku qaamay oo ku xukun midka wax dilay weeyaan, midka wax dilay ku xukun. Min qiimati lummi, cushurkaasoo hooyada qiimaheedii ka ahaaday, lisayidi alamati, addoonta sayidkeedana u ahaado u sugnaaday oo la siinayo. Filcaqli, caqliga suulintiisii waxaa ka waajibaya, wallisaani iyo carabka goyntiisii, watakallumi iyo hadlidda suulinteedii, wadakarin iyo dakarka goyntiisii, wa sawti iyo codkii suulintiisii, watatacumi iyo waxdhadhamintii in la suuliyo, wa kamratin iyo in la suuliyo xashafadii, waa dakarka qaybtiisa hore, ka diyati nafsi, nafsadda diyadeedii oo kale ayaa ka waajibaysa. Wa fii udunin, dheg waxaa ka waajibaya, aw istimaaciha, dhegtii in la gooyo, aw istimaaciha ama maqalkeedii in la suuliyo, lilaxrufi, xarfaha ay maqlaysay. Walyadii iyo gacantii waxaa ka waajibaya, walbadshi iyo qabashadii in la suuliyo manfacadeedii ah, wa shami lmankhiri, labada dul ee sanka mid ka mida karkiisii in la suuliyo, wa shafatin iyo faruur in la jaro, walcayni iyo ishii, uma albasari, kadibna araggii oo manfacadeediia in la suuliyo, warijli iyo lugtii, aw mashyin laha ama socoday laheedoo manfacadeedii ah, aw khusyatin ama xaniintii, wa alyatin iyo baridii, walaxyi iyo labadii lafdaan midkood. Intaasna waxaa ka waajibaya nisfu diya, diya barkeed baa ka waajibay. Halkaa sheekhu wuxuu ka galay diyada maa duuna nafsi, nafsadda wixii ka soo hara, nafsadda wixii ka soo hara diyadoodii. Waxa nafsadda ka soo hara marka waa saddex qayboodo, waa wixii qatli aan ahayn marka, ama waa qaci ama waa jarxi ama waa isaalatu lmanfaca. Hadda wuxuu isu kaa raacinayaa qacigii iyo isaalatu lmanfacadii, jarxigana dib buu kaaga sheegi doonaa. Sheekhu wuxuu ku yidhi qofka haddii garaadkii iyo caqligii laga zuuliyo, qofkan jug baa lagu dhiftay, jinaaya loo geystay, garaadkii iyo caqligii baa ka zuulay, diyadiisii oo kaamila ayaa waajibaysa. Sidoo kale haddii hadalkii uu ka zuulo, diyo kaamila ayaa waajibaysa, oo carabkii maba dhaqdhaqaaji karo, makhaarijtii xuruufta waxba kama soo saari karo. Sidoo kale dhawaqii hadduu ka zuulo, markii hore wuu dhawaaqi karay, hadda maba dhawaaqi karo. Sidoo kale dhadhankii, dawqii ayaa ka zuulay, dhadhankii waxyaalaha uu ku kala garanayo waxa macaan iyo waxa qaraar iyo waxa dhanaanka iyo wixii aan dhanaan ahayn uu ku kala garanayo hadduu ka zuulo, waa diyo kaamila. Waxaasoo dhanna waa manaafic. Sidoo kale haddii carabka laga gooyo ama dakarkii laga gooyo ama dakarka qaybtiisa hore xashafada ee bergooyada la yidhaahdo laga gooyo, diyo kaamila ayaa iyaduna ka waajibaysa. Xubin walboo jirka hal mid ku ah diyo kaamilaha ka waajibta. Xubin walboo jirka laba ku ah ama manfacada laba meelood laga helo meel ka mid a haddii laga zuuliyana, nisfu diya ayaa ka waajibaysa. Wuxuu kuugu tusaaliyey dhegtii oo kale. Dhegtu waa xubinkii, haddii la gooyo labada dhegood mid ka mida waa nisfu diya, labadooda ayaa diyo kaamila ah. Hal dhig maqalkeeda haddii la zuuliyo waa nisfu diya. Gacantii haddii laga gooyo ama gacantii waxqabadkeedii uu suulo, diyadii barkeedu weeyaan. Sanka labada dhinac ee qofku uu wax ka uriyo mid ka mid a haddii urkii uu ka tago waxba uusan ka dareemayn, nisfu diya weeyaan. Labadoo dhan hadduu ka zuulana waa diyo kaamila. Labada faruuryood mid ka mida waa nisfu diya. Labada indhood mid ka mida sidoo kale. Labada indhood mid ka mida araggeedu hadduu tago laakiin iyadu ay baaqi tahay waa sidoo kale. Lugtii in la gooyo ama lugtii manfacadeedii ay tagto uusan isticmaali karin, uusan ku soco karin, ama labadii xaniyood mid ka mida in laga gooyo ama laga bixiyo, ama labadii bari mid ka mida in laga gooyo, ama labada lafdaan mid ka mida in laga gooyo. Labada lafdaan waa qaybtaa hoose oo ilkaha qaybtaa hoose ay saareen, halkaa garka ayay isugu yimaadaan.
Waa laba xaba, labadaa mid ka mid a hadduu suuliyo, hadduu ka bixiyo, waxaa ka waajibaya intaasoo dhan nisfu diya. Filcaqli, garaadkii waxaa ka waajibaya, wallisaani iyo carabkii, watakallumi iyo hadlidii, wadakarin iyo dakarkii, xubintii taranka ee ninka ragga weeyaane, wasawti iyo codkii, watatacumi iyo dhadhamintii, wa kamratin iyo xubinta qaybteeda hore. Axkaamtuna inta badan qaybtaa hore ayaba ku tacalluqdaa. Ka diyati nafsi, nafsadda diyadeedii oo kale ayaa ka waajibaysa. Wa fii udunin, dheg waxaa ka waajibaya, aw istimaaciha ama maqlideeda, lilaxrufi, xarfaha ay maqlayso in la zuuliyo, walyaddi iyo gacantii, walbadshi iyo waxqabashadii gacanta lagu qabanayay, wa shami lmankhiri, labada dul ama dulkii sanka karkiisii in la suuliyo waxaa ka waajibaya, wa shafatin iyo faruurtii goynteedii, walcayni iyo ishii, uma albasari kadibna araggii, uma albasari araggii isha in la suuliyo, wa rijli lugtii, aw mashyin laha ama socodkii ay lahayd, aw khusyatin ama xaniintii, wa alyatin iyo baridii ama labadii doolood mid ka mida, wallaxyi iyo labadii lafdaan midkood, nisfu diyatin baa ka waajibaysa. Wa tabqatin qayb min maarinin, sanka intiisa jilicsan ka mida, wa jaa'ifa iyo dhaawicii jawafka iyo gudaha gaarayay waxaa ka waajibaya thuluthuhaa, diyadii marka saddex loo dhigo meel ka mida. Waljafni, jafnigii waxaa ka waajibaya haraggii isha daboolaya, rubcu saalifa, diyadaa lasoo sheegay rubci. Liisbacin, fartii waxaa u waajibay oo u sugnaaday cushrun, 10 meelood meel. Wa minhaa waxaa wa minhaa wal anmula, anmuladii waxaa ka waajibaya minhaa asbaxa xaalay ka ahaatay thuluthun, thuluthulcushri ayaa ka waajibaya. Intii farta ka waajibaysay saddex marka loo qaybiyo meel ka mid ayaa ka waajibaysa. Wa min bahmin, wa fil anmulati, waxaa anmuladii xibinkii ka waajibaya min bahmin ay min ibhaamin, suul xaalay ka ahaatay. Wa filmunaqila, iyo munaqiladii oo dhaawicii lafta ka raray meeshii markii hore ay ku taallay waxaa ka waajibaya, wa sinni iyo iligii, aw muudixatin ama dhaawicii lafta caddeeyey, wahaashimatii lafta dhaawicii lafta jebiyey, fa nisfu cushrihaa, diyadii 10 marka loo dhigo meel ka mida barkeed ayaa ka waajibaysa, bilaa mukhaasama, dood la'aan. Sheekhu wuxuu ku yidhi sanka intaa jilicsan saddex qaybood weeyaano, waa saddex tiir weeyaan, saddex tiir labadaa dhinaca iyo midkaa u dhexeeya. Qayb ka mid a haddii la jaro waa saddexdii, waa diyadii marka saddex loo qaybiyo meel ka mid a. Sanka oo dhan in la jaro intaa jilicsan waa diyo kaamila. Qayb ka mida in la jarana saddexda qaybood waxaa ka waajibaya diyadii marka saddex loo dhigo meel ka mid a. Il walbaa waxay leedahay laba harag, laba maqaar oo daboolaya, mid kore iyo mid hoose. Al ajfaanu alarbaca ayaa la yidhaah. Afar jafne ayuu qofku leeyahay. Mid ka mid a haddii laga jaro rubcu diya ayaa ka waajibaya, afartooduna waa diyo kaamila. Hal far ah qofka haddii laga jaro diyadiisii marka 10 loo qaybiyo meel ka mida ayaa ka waajibaysa. Ninkii ragga ahaa ee diyadiisu 100-ka ay ahayd, far haddii laga gooyo waa 10 neef oo geela. Far walbaa suulka marka laga reebo saddex xubnood ayay leedahay. Hal xibin haddii la jaro 10-kii oo saddex loo qaybiya meel ka mida ayaa ka waajibaysa. Marka waa saddex neef iyo neef thuludkiisu weeyaan, halaathatu abciratin wa thuluthu baciirin weeyaan. Marka waxaa ka waajibaya thuluthulcushri, thuluthulcushri ayaa ka waajibaya, cushrigii oo saddex loo dhiga meel ka mida. Laakiin suulku laba xibnood oo keliya ayuu leeyahay. Haddii hal xibin la jaro isaga nisfulcushri ayaa ka waajibaya, cushrigii barkiis baa ka waajibaya. Ninkii ragga ahaa fartiisu 10 markii ay ahayd, suulka xibinkiis marka la jaro 5 baa ka waajibaysa. Waxaa sidaasoo kale nisfulcushrigu uu ka waajibayaa dhaawaca almunaqilada la yidhahdo, juruucdii uu markaa kuu galay. Dhaawaca munaqilada la yidhaahdo waa dhaawaca laftii ka raray meeshii ay ku taallay. Haddii markaa iidaax iyo hashmi midna uusan ka laasimin, waxaa ka waajibaya 5 neef, 5 neef ayaa ka waajibaysa. Sidoo kale muudixadii oo dhaawicii lafta caddeeyey, iyo sidoo kale munaqiladii dhaawicii lafta haashimada dhaawicii lafta jebiyey laakiin aan rarin, mid walba 5 neef baa ka waajibaysa. Marka munaqiladu inta badan muudixo iyo haashimo ayaa ka horeeya, dhaawac laftii gaaray, kabacdii lafta jebiyey, kabacdiina ka raray meeshii marka hore ay ku taallay. Saddexdu marka hadday israacaan 15 neef ayaa ka waajibaysa. Laba ka mid ah hadday israacaan, muudixadii iyo haashimadii, 10 baa ka waajibaysa. Muudixadii oo keliya Ama haashimadii oo keliya ama munaqilada oo keliyana, mid walba shan baa ka waajibaysa, bilaa mukhaasama weeyaan buu ku yidhi sheekhu. Wa tabqatin qaybi maarini, sanka intiisa jilicsan ka mid a, wa jaa'ifatin iyo jaa'ifo, waa dhaawicii jawfka gaaray, caloosha gaaray, jawfka intaa gahaarkaa wareegsan, waa feeraha oo kale iyo caloosha oo kale iyo rubadda oo kale iyo wixii la mida, wixii gudaha u gala, intay doonaan ha la ekaadeen, ama midi oo kale ama toorey ama fallaar iyo xabad iyo walow biibratin, walow cirbadba ha geliye, qof gudaha u geliye, waxaa ka waajibaya thuluthuhaa, diyadii thuludkeed. Thuluthuhaa marka lagu leeyahay ay thuluthu diyati kulli insaani wey, qof walba diyadiisu intay ahayd waad soo martay, thuludkeed baa ka waajibaya. Nin rag ah oo muslima oo xur ah hadduu ahaa, diyadiisu 100 bay ahayd, gabadhiina isaga barkii bay ahayd, kitaabigii iyo kii wathaniga kulli mid walba waad soo martay. Thuluthu diyati kulli insaani weya. Waljafni, jafnigii waxaa ka waajibaya waa haraggii ama maqaarkii daboolaya ishe, rubcu saalifa, diyadaa la soo sheegay rubuceed baa ka waajibay, afar marka loo dhigo meel ka mida. Liisbacin, fartii waxaa u sugnaaday cushrun, diyadii cushurkeed marka 10 loo qaybiya meel ka mida. Wal anmulatu, anmuladuna fartu, minhaa, almunadu waa xibinka, wal anmulatu xibinku, minhaa min alasbuci xaaluu ka mid yahay, thuluthun, thuluth weeyaan diyadiisu. Xibinka farta ka mid ah diyadiisu waa thuluth, waa thuluthu cushri diya, thuluthu cushri diya wey, diyada cushurkeedii marka saddex loo dhigo meel ka mid ah. Fartii cushri baa ka waajibayay, saddex anmulo ayay leedahay, anmulo walbana thuluthul cushri ayaa ka waajibayay. Wa min bahmin, wal anmulatu min bahmin ay min ibhaamin, anmulada xibinku, farta xibinkeeda xaal uu ka ahaaday suulka, suulka labadiisa xibin mid ka mida hadduu yahay kan la gooyey, waxaa ku sugan. Wa filmunaqila, iyo shajadii ama dhaawicii lafta ka raraya meeshii marka hore ay ku taallay, wasinni iyo iligii la riday, aw muudixa ama laftii lafta dhaawicii lafta caddeeyey, wa haashima iyo dhaawicii lafta jebiyey, intaasoo dhan waxaa ku sugan fa nisfu cushrihaa, diyada cushurkeedii nuskiis baa ku sugan. Oo nin rag hadduu ahaa shan neef oo geela weeyaan, bilaa mukhaasama, dood la'aan. Marka iligiisuna waa sidaa, inta kale waan sheegnay. Iliga laga rido waxaa ka waajibaya nisful cushri oo shan neef ah, nin ragoo xura hadduu yahay. Cudwun bilaa manfacatin, xubin manfaco la'aan ah, manfacadaasoo macluumatin mid la garanayo ah. Waljurxu iyo dhaawaca lam yuqadari, midaan la qadarin xaal uu yahay arshigiisu, waxaa ka waajibaya alxukuumatu, xukuumo ayaa ka waajibaysa. Filqatli, dilkii waxaa ku sugan oo ka waajibaya takfiirun, kafaara bixin. Fa fardu lbaari, waajibka Ilaahay uu waajibiyey ee kafaarada lagu bixinaya waxaa weeyaan alcidqu, xorayn, huma sawmu, kadibna soomid, ka dihaari, sida dihaarkii oo kale ah. Sheekhu wuxuu ku yidhi qofka haddii xubin laga gooyo xubnaha aan soo sheegnay ee diyada lahaa ka mid ah, laakiin waa cudwun bilaa manfaca, cudwi manfaca aan lahayn, ka yadin shallaa aw rijlin shallaa, waa gacan mashluula ah, yacni shaqa qofku uusan markii hore ku qabsan karin oo shalal qabtay, ama waa lug shalal qabto curyaan ahaydoo qofka walba uusan ku socon karin. Xubinka sidaasa marka la gooyo waxaa ka waajibaya alxukuuma, diyadii asalkaad ka waajibi maysee, xukuumo ayaa ka waajibaysa. Sidoo kale waxaa ah aljurxu aladii lam yuqadar arshuhu, dhaawaca aan arshigiisa diyadiisu aysan qadarnayn. Dhaawacyadu way kala duwan yihiin, qaar diyadoodu way qadarantahay oo dhaawaca madaxa ku dhaca ee ama ah munaqilada ama haashimada ama muudixada ah diyadiisu way xadidantahay. Sidoo kale jaa'ifada diyadoodu way xadidneed sidaan soo marnay. Dhaawacyada intooda badan marka diyo xadidan ma laha, waxaa ka waajibaya alxukuumatu, xukuumo ayaa ka waajibaya, xukuumo ayaa ka waajibaysa. Waxaa kaloo taa la mid ah haddii qofka jinaayo loo geysto barar uu yimaado ama laf ay jabto ama qofkii jinaayadii loo geystay ay ka harto ashaynu alfaaxish, foolxumo iyo sida xubinkii inuu qalloocdo iyo tintii meesha inay ka bidda iyo maqaarkii inuu madoobaado iyo wixii waxyaalahaasoo dhan waxaa ka waajibaysa alxukuuma. Xukuumadu asal ahaan waxay ahaa jirta markii addoommadu ay jireen, qofkan xurka ah ee la rabo diyadiisa waxa ka waajibay in la qiyaaso, waxaa lagu qiyaasi jiray addoonka. Qofkan sifaadkan oo kale isagoo leh Oo addoon ah suuqa imise ayuu ka joogaa isagoo saliim ah iyo isagoo jinaayadan oo kale leh? Jinaayadu inta ay ka nuqsaamiso addoonka qiimihiisa, nisbadaasoo kale ayaa ka waajibi jirtay diyadii qofka. Oo maalan diya haddii addoon marka laga dhigo sifaadkiisoo kale lah, jinaayadu ay ka nuqsaaminayso cushrulqiima, waxaa waajibi jiray cushru diya. Qofkan diyadiisii marka 10 loo dhigo meel ka mida ayaa waajibi jirtay. Addoomma hadda lama hayo. Waxaa marka xukuumadda lagu soo dhoweeyaa dhaawaca ugu dhow ee arshi muqadara lahaa in lagu xisaabiyo, oo wixii madaxa ahaa maalan muudixadii ayaa looga qiyaas qaadanaya, wixii jirka kale ahaana jaa'ifadii ayaa looga qiyaas qaadanaya. Sheekhu wuxuu ku yidhi dilka waxaa ka waajiba takfiir, kafaaro ayaa ka waajibaysa. Dilku ama ha noqdo camdi ama khata ha noqdo ama shibulcamdi ha noqdo, qofkii qof dilay, nafsad gooyey, kafaaro inuu bixiyo ayaa waajib ku ah, walow caruurba ha noqdo ama majnuun ha noqdo, oo maalkooda ayay ka waajibaysaa. Dil haddii lagu yidhi waxaa ku baxay jinaayada noocyadeedii kale, jarxigii iyo qadcigii iyo isaalatulmanfaca. Kafaaradaasi waxay noqonaysaa addoon in la xoreeyo, haddii aan lahayn ama aan la awoodinna in la soomo, oo shahrayni mutataabicayni in la soomo weya. Ka dihaari bay la mid tahay buu sheekhu ku yidhi. Macnaha sidaas muratabka ay u tahay ayay kafaaradii dihaarka kala mid tahay, ama soonkani 2 bilood oo xiriira inuu yahay ayay kafaaradii dihaarka kala mid tahay. Laakiin dihaarka saddex arrimood baa kafaaradiisa ku jirtay oo itcaam baa ku jiray, halkaana itcaam kuma jiro kafaarada qatli. Cudwun bilaa manfacatin macluuma, xubin manfaco la garanayo la'aanteed sugnaaday. Waljurxu lam yuqadari, iyo dhaawaca aan la qadarin arshigiisa, waxaa ka waajibayaa alxukuumatu, xukuumo weeyaan. Filqatli, dilkii waxaa ku sugan oo ka waajibaya takfiirun, kafaara bixin. Fa fardu lbaari, Allah waxa uu waajibiyey oo kafaaradaas uu ka waajibiyey alcidqu, xorayn weeyaan, addoon la xoreeyo. Uma sawmu, kadibna in la soomo haddii xorayntii aan la awoodin. Ka dihaari, dihaarkii oo kale weeyaan. Kafaaradan waa kafaarada dihaarka oo kale, labadaas sida ay muratabka u yihiin iyo soonku sida labada bilood uu yahay, laakiin idcaam ma laha. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.